Kala fadhigii maanta yeesheen Golaha Wakiilada Somaliland ayaa waxay xildhibaanadu dood ka yeesheen xeerka qaxoontiga iyo barakacayaasha. Xeerkan oo Golaha Guurtida ay hore wax ka bedel iyo kaabis ugu sameysay. Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Wakiilada ayaa iyagu doodooda ka dhiibtay xeerkani.
Meelaha ay ka khaldan tahay ayaan helay. Qodobka 24aad wuxuu leeyahay qoyska qofka qaxootinimada loo aqoonsaday qof kasta oo da'diisu ka yar tahay 15 sannadood. Isla qodobka 24aad wuxuu leeyahay qof kasta oo ka weyn 15 jir waxa uu loo aqoonsanayaa nidaamka isdiiwaangelineed ee hore loo maray. Haddana qodobka 25aad wuxuu leeyahay qof kasta oo qaxootinimo loo aqoonsaday oo la siiyey in loo ogolaado xubnaha qoyskiisa, dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu siinayaa qaxootinimo qof kasta oo ka mid ah qoyska da'diisuna ka yar tahay 18 sanno. Markii horena wuxuu lahaa 15 sannadood. Hadduu qofku dhaafo, wuxuu dib u marayaa nidaamkii diiwaangelineed ee ay dadku soo mariyeen. Haddana markan labaad wuxuu leeyahay waxaa la siinayaa qofka faamiliga ka mid ah ee 18 sano ka yar. Marka waxa weye halkaa waxaad moodaa inay iskhilaaf jiro. Dabeedna waxaan jeclaan lahaa in lagu soo koobo ama halka sare 18-kaba laga dhigo ama halka hoose 15-ka lagu celiyo. Qodobka 41aad, kala noqoshada qaxootinimada, go'aanka kama dambaysta ah waxaa iskale guddida. Halkaa waxaan ku dari lahaa go'aanka kama dambaysta ah waxaa iskale maxkamadda sare, waayo qofka marka ay guddidu go'aan ka gaadho ee ay iyagu go'aamiso inay kala noqoto sharcigii ay siisay ee qaxootinimo, waxaa ka muhiimsan in maxkamaddu marka ugu dambaysa cidda ugu dambaysa ee go'aanka kama dambaysta ah leh ay noqoto.
Farqadiisa koowaad halkaas waxaa ku qoran qodobkaasoo macnihiisu tahay dadka aan u qalmin qaxootiga. Halkaa A C unbaa lagu booday, laakiin aan u tego nuxurka aan u jeedo in gebi ahaanba laga saaro meeshaas farqadaasi siida oo ay ku qoran tahay haddii uu galo, haddii uu dembi culus oo aan siyaasad ahayn ku galay gudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland gudihiisa kadib imaanshihiisa. Halkaas laba arrimoodba waan u cuskan lahaa in laga saaro. Waa mide dembiga culus iyo dembiga fudud meelna laguma xusin xeerka, sidaa darteed ma qeexna dembigaas culus. Sidaasi la midana dembi siyaasadeed hadduu galo qofkaasi lagama saarayaa, yuu sheegi doonaa nuxurka qodobkaasi. Gebi ahaanba in laga saaro oo lagu bedelo ayaan soo jeedin lahaa haddii uu galo dembi lid ku ah nabadda, shareecadda Islaamka iyo xeerarka dalka in lagu bedelo ayaan soo jeedin lahaa.
Qodobka 11aad farqadiisa saddexaad xarafka ee waxaan ku daray oo aan doonayaa in lagu daro amaan soo jeedinayaa in lagu daro muddada guddidu ay ku soo saarayso go'aanka, sababtoo ah qofkii waxa uu sugayaa dee inta uu ma garanaysaa, inta uu sugayo waa in la yaqaano. Marka waxaan ku daray muddada ay guddidu go'aanka ku gaadhayso laga bilaabo maalinta waaxda diiwaangelintu u soo gudbiso, muddadaasoo noqonaysa 60 maalmood. Isla qodobkaa waxaan ku daray guddida wax ka beddelkeygii waan taageeray, laakiin waxaan ku daray oo aan ka beddelayaa in guddidu dhexdeeda iska doorato, toddobada xubnood ee guddidii inay iyagu dhexdooda guddoomiyaha iska doortaan.
In xeerarku aynu miisaan weyn iyo culays weyn saaro, maadaama ay jiraan xeerar fara badan oo halkan ku qabyo ah Dalkuna aada ugu baahan yahay. Hadhowtana markii wakhtigeenu dhammaado waxa laynagu qiimanaya ay noqon doonta ugu badani inta xeera inaga baxda. Marka waxaan soo jeedin lahaa in sidaa iminka aynu scheduleka aynu wadno inaynu xeerarka u wadno, weliba siday u kala muhiimsan yihiin loogu kala baahi badan yahayna in loo wado ayaan soo jeedin lahaa. Waan la qabaa Koodbuur in wasaarad la hoosgeeyo haddii xeerkaa iminka halkaa lagu hayay garyaqaanadu ka soo shaqaynayaan hadduu qeexayo. Waxaan odhan lahaa wasaaradda arrimaha gudaha oo kale inay tahay habka ay hoos imanayso hay'adda qaxootigu. Waan ku raacsanahay. Haddii aan qodobada u galo, waxaan ka bilaabayaa qodobka afraad, fakhradiisa labaad, halkaasoo ah in la helo xeer faahfaahin nidaam Jamhuuriyadda Somaliland go'aan uga gaadhi karto cidda u qalanta. Anigu halkaa cidda u qalanta waxaan ku bedeli lahaa cidda buuxisa shuruudaha lagu aqbali karo in qaxootinimo uu ku joogo dalka. Qodobka shanaad, xarafkiisa c, halkaa si habboon loola macaamili karo iyo aan khasab lagu celin karin. Halkaa khasabka waxaan odhan lahaa celintiisa in loo maro sifo sharci ah, waayo qofku iyadoo sifo sharciya loo maray ayuu haddana u diidi karaa in la celiyo oo uu arki karaa in qasab lagu celinayo. Marka waa in la yidhaahdaa celintiisa waa in loo maraa sifo sharciga waafaqsan.
Waa Badar Muxiidiin Xuseen Darwaax, telefishinka caalamiga Somnews TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.